Marka koowaad aan mar kale idin idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. She understands Somali language. Yeah. Hambalyo means congratulations. Runtii ma sahlana mana fududa in qofku soo gaadho meesha aad maanta soo gaadheen, in qofku graduate gareeyo oo uu master and PhD programs inuu dhammaystiro ma sahlana. Farxad aad dareemaysaan, annagana inaan idinla share garayno farxaddiinna waa ku faraxsannahay. Mar kale hambalyo. Jaamacadda University for Peace waan u mahad celinaynaa roolka ay ku leedahay guud ahaan caalamka, Africa iyo Soomaaliya. Role aada u wanaagsan ayay ku leedahay. United Nationka ama UN-ku waa ku mahadsan yihiin. Soomaaliya in laga furo faracan na annaga waxay noo tahay sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaa sharaf noo ah inaan martigelino our sisters and brothers from Africa, oo weliba not only from just one country, from different part, different countries of Africa. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Roolkaas weyn ee jaamacaddu ay leedahay waa ku faraxsannahay. Weliba jaamacaddan ayadaaba hadda madaxweyne noo ah, maadaama madaxweynahayagu uu ka graduate gareeyey. Calaaqad weyn ayaa ka dhaxaysa Soomaaliya as a nation iyo jaamacaddan. Marka jaamacaddu way mahadsan tahay. Waxbarashada waa laga sheekeeyey, ma rabo inaan wax badan sii idhaahdo, dhowr kelimo baan dhahayaa.